Sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin aada u wanaagsan, waa maalin khamiisa oo uu jimca soo gelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa maanta iyo maalmaha kaleba khayrkooda inuu ina siiyo. Intaa kadib waxaynu maanta insha Allahu tacaala aynu qabanaynaa course ama training ku saabsan qaabku macalinku fasalkiisa u maamuli lahaa, qaabkee ugu habboon. Waxaynu dowradan loogu talagalay macalin kaste, amba ha dhigo dugsiyada sare, amba dugsiyada hoose dhexe, amba madaaris alqur'aaniya, amba macaahid asharciya, meeshuu doono ha dhigo, amba ha rabo inuu noqdo macalin. Qofka soo rabo macalin oo fasal qabta, fasal hoose ku sare, ayaa loogu talagalay dowradan oo qorshaheedu yahay sideebaa loo maamuli karaa fasalka sida ugu habboon. Dowradan insha Allahu tacaala aynu maanta u fadhino, waxaynu rajaynaynaa in qofka technicalka amba muxuu ahaye mahaaraadka kala duwan la siiyo inuu wax badan ka ogaan doono biidni Illaahi tacaala qaababka loo maamulo fasalka, ahmiyadda ay leedahay dowradan iyo keyrkeedba in loo la barto markuu qofku rabo inuu macalin amba fieldka tarbiyada inuu galo. Waxaynu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inuu qofku ka helo oo uu ka ogaado macalimiintu markay fasalka maamulayaan imise qaab oo kala duwan ayay fasalka u maamulaan. Waxaynu sheegi doonaa waxa laba mustalax oo inta u badan dadku isku khaldaan oo loo yaqaano dabdulfasl ama class control iyo alidaara alsafiya amba classroom management. Labada oo midna uu ka waramayo fasalka sida loo maamulo, midna fasalka sida loo taxakume, loo dabdiyo uu ka waramayo, inuu kala farqin doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa mushkilaadka u badan ee soo wajaha macalimiinta markay fasalka ku jiraan ee ardaydooda ka soo wajaha, iyo sidee u habboon ee macalinku ula tacaamuli karaa una cilaajin karaa baynu wax ka tilmaami doonaa biidni Illaahi tacaala. Dowradan waxa ay ka mid tahay dowrooyinka aynu ugu talagalnay ardaydeenna iyo bulshadeennu inay ka faa'iidaystaan. Inta u badan fieldka macalinimada aad baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa ardaygu marka uu dugsiga sare ka baxo inuu dawaali uu galo amba uu qabto meel madarasa uu ka dhigayo waxbarashada uu soo bartay, kee doonto ha noqoto, amba mid sharciya ha noqoto, amba mid kale oo maadiya ha noqote. Isku soo wada duub, dowladani waxaan aada u rajaynaynaa inay muhiim ugu tahay macalimiinta iyo kuwa raba inay macalimiin noqdaan, min marxaladda barbaarinta ilaa marxaladda u sarreysa ayay muhiim u tahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowraadani ay iftitaax u noqon doonto dowrooyin kala duwan oo macalimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aynu u qaban doonno biidni Illaahi tacaala. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in waxa aynu ku baranayno amba qodobada aynu ku sheegi doonno oo qaar badan ay noqon doonaan xasuusin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Wixii khalad ee xaggaya ka yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dhaafo, wixii sawaabana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na waafajiyana Ilahay ka rajaynayna.